Guddidan odayaasha ah oo ah kuwo iskood isku abaabulay ayaa waxa ay sheegeen in xabaalahani ay aad u dayacan yihiin, islamarkaasina dhulkii xabaaluhu ku yaalay lagu soo durkay oo guryo laga dhisay. Yuusuf Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay odayaasha xaafaddaasi ee isku xilqaamay in deyr lagu wareejiyo xabaalahaasi.
Waxaanu halkan u nimid maanta oonu diyaar u nahay ina xabaalahan 150-ka saaran xabaalahan inaanu dhisno deyrkooda, taasoo dhibaata ka soo gaadhayso dadka oo wasakda iyo xashiishka iyo wax lagu soo daadinayo. Markaa dhammaan xaafadda iyo dhammaan waxaa 150-ka degan oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan hawshan, iyadoo hawsha hawl ay baaran tahay oo aan xaafad iyo ganacsato iyo cidnaba aan loo kala hadhin. Innaga waajib baa inaga saaran dhibaatada haysata dadkan meytida ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Aadan Cilmi oo ah guddoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka warramay xaaladda xabaalahaasi, isagoo sheegay in halkaasi ay soo dhigeen dhagax iyo jaajuur loogu talagalay seeska deyrkaasi. Waxaanu ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ka qayb qaataan dhismaha deyrkaasi loo samaynayo xabaalahaasi.
Xabaalahani markii xabaalaha idaacadda ee Xawaadle ay buuxsameen, xabaalihii labaad ee ku xigay bay ahaayeen, kuwii labaad bay ahaayeen. 1980-kii ilaa 99-kii, 89-kii ayaa la bilaabay. Dhan walba waa laga soo weeraray. Iminka annagu gurmadkan iyo qayladhaantan aanu xabaalaha ku dhisayna waxa weeye, waxaanu aragnay xabaalihii oo la boobayo oo la dhisanayo oo rag guri kaga jiro oo ay damceen inay guryo ka dhistaan oo dhulka doonaan.